Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare, kaas oo sanadkan ay u fadhiisteen kumanaan arday oo ku kala sugan gobolada dalka. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ayaa sheegay in imtixaanka sanadkan lagu qaadanayo 58 degmo iyo 156 xarumood, iyadoo ay u fadhiisteen 44,000. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Nuura Mustaf Mukhtaar ayaa xustay in diyaar garowga ballaaran loo sameeyay qabashada imtixaanka si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo tayada nidaamka waxbarashada dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariin dhiirigelin ah u diray ardayda, isagoo yiri:
Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir.
Waxa uu ka furmi doonaa imtixaanka maanta 58 degmo. Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aadan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa guul iyo natiijooyin wanaagsan. Allah ha idin waafajiyo ayaan leeyahay.